Salaamullahi calaykum. Saa ka warqabtaan, aa ognahay indhaha caalamka waxay hayaan Yuroga oo bilaaban doona maalinimada Jimcaha. Marka barnaamij yar waxaan isdul istaagi doonaa kooxaha looga baqayo koobka inay qaadaan ama kooxaha xoogweynta ah inaan ka hadalno, koox walbaba meelay ku fiican tahay, meelay ku liidata iyo shaxday kusoo gali doonto. Maanta waxaan ka bilaabaynaa xulka lagu naaneyso saddexda libaax, dadka qaarna u yaqaaniin saddexda yaanyuur. England aan ka bilaaban doonaa. Macallin Southgate oo loo badinayo sida isagu ku dhawaaqay koobkan inuu yahay koobkiisii ugu dambeeyey ee xulka England oo leylin doono 8 sano kadib. Saddex koob oo soo leyliyey: World Cup oo semifinal loo tagay, Euro oo final laga qaaday, World Cup kale oo quarter final lagu reebay. Midkani waa midkiisii ugu dambeeyey. Ingiriiska asaga ma koobay kula tagi doonaan, ma meel fiican ay tagi doonaan, mase niyadjabay kula tagi doonaan? Waxaas dhan waan fiirin doonaa. Sidaan ka warqabno, macallin Southgate waxa uu soo xushay 26 ciyaartooy oo uu ku soo xushay foomka ee sanadkaas ay kaga jiraan kooxahooda. Marka waxaan dul istaagi doonaa Ingiriiska caqabadaha ay koobkan kala kulmi karaan, wax caqabad ee haysta iyo sidoo kale faa'iidooyinka ay haystaan iyo shaxda ay kusoo gali karaan. Haddii aan ka bilaawno caqabadaha Ingiriiska haysta, maxaa ka mid ah? Southgate, saa hore usoo sheegnay, sanadkan ciyaartooyda uu soo watay inta ugu badan waxay u badan yihiin da'yar. 26-ka ciyaartooy ee Ingiriiska koobkan Euro 2024 ku matalaysa, 12 ka mid ah waa markoodii ugu horeysay ee xulka ku matalaan koob. Waa 12 ka mid ah, waa almost 50%. Sidoo kale ciyaartooyda experiencega lahayd ee macnaha World Cupkeed ugu dambeeyey, Euroga ugu dambeeyey, 12 ka mid ah waa kasoo tagay. Ay ka mid yihiin Rashford, oo ka mid yihiin Sterling, Henderson, maxaa la dhahayay, ninkii Maguire dhaawac ku seegay, Grealish, waxyaabahaas oo dhanba, isagoo marka ku qiimeynaya foomka ee sanadkan ku jira ciyaartooyda. Marka experience la'aantaas xulka waxaa laga yaabaa inuu keento dhibaato, oo maxaa yeelay mararka qaarkii foomka kooxaha iyo xulalka way kala duwan yihiin. Ciyaartooy badan waxaa jirta form kooxdooda markay dhelayaan form fiican ku jiro, khatar ah, xulka markay yimaadaan weji kale lasoo baxayo. Marka Southgate oo kale waxaa laga rabaa xoogaa inuu isku shaandhayn oo sameeya, qaarna experience uu kusoo wato, qaarna formkooda uu kusoo wato. Laakiin inta ugu badan waxa uu ku fiiri keliya form, marka laga reebo boosas qaar oo uu dareemay in macnaha wax lagu bedelo aysan jirin, sida Luke Shaw oo kale oo sanadka inta ugu badan dhaawac ku jiray, haddana waa uu soo wato. Sababtana waxay tahay booskaas tareega dhibaata ka jirta, laakiin inta kale wuxuu kusoo macnaha kusoo xushay formka ay ku jiraan. Marka ciyaartooydaas oo da'yarka ah dhibaato ay keenaya. Ingiriiska sanadkan hadda waxaa laleeyahay waa xulka saddexaad waaye ciyaartooyda da'yarka ugu badan haysto. Czech Republic iyo Turkey keliya ka yar squadka, macnaha marka da'yar ahaan la fiiriyo xulka saddexaad waa. Marka da'yarnimadaas oo experience la'aantaas caqabad inay keentaa laga yaabaa. Caqabadda kale waxay tahay Harry Kane macnaha zaid ugu macnaha ugu tirsan yihiin, oo hadda squadka hadda lasoo waday marka aad fiirisid, Harry Kane keligiis aa 63 gool dhaliyey. Inta kale Bukayo Saka kusoo xigo 11 gool dhaliyey. Inta kale afar gool wax ka badan dhali ma jiro. Marka waxaa leeyahay xulka dad goolal u dhaliyey oo badanba ma jiraba, Harry Kanekaas iyo Saka ugu ron. Intan kale kooxahooda ku shidnaa maahine, xulka macnaha ilaa hadda big stage wax maysan kasoo bandhigin. Marka Raheem Sterling iyo kale marka big stageka wax ka qaban jira waa laga soo tagay. Ciyaartooyda marka hadda ee maxaan lahay kooxahooda ku shidnaayeen xulka big stageka wax ma kusoo bandhigi karaa? Calaam su-aalka ugu weyn saaran waa mase Harry Kane keliya wax ka sugayaan? Dhibaatada saddexaad oo Ingiriiska haysta waxaa ka mid ah fitness issue, oo boosas badan waxa waaye ciyaartooydooda 100% fit ma ahan, oo kulamo badan xitaa qaarkood ma aysan dheelin kooxooda. Harry Maguire oo dhaawac ku seegay, Stones oo asna macnaha April ilaa hadda waxaa leeyahay Man City oo dhanba laba kulan miyaa u saftay xilli ciyaareedkan, waxa on off ahaa, marna dhaawac ku maqnaa, marna keed uu joogay. Asna waxa waaye fitnesskiisa 100% maaha. Trippier fitnesskiisa 100% maahan, oo xilli ciyaareedkan qaybtii hore waa uu shidnaa, qaybtii dambe marna form xun ku jiray, marna dhaawac ahaa. Luke Shaw ilaa hadda dhaawac ku maqan yahay, kulanka ugu horreeya dhaawac ku seegaa. Marka difaacaas marka ay fiirisid, fitness issue ka jira. Bukayo Saka xitaa waxaa leeyahay micnaha kulankii hadda Iceland ugu soo horeysay training oo qaata maalintaas ka horeysay, kulankii ugu dambeeyay Arsenal oo dhaawac ku seegay, ase xitaa fitnesskiisa macnaha sharpnesskiisa 100% inuusan ahayn laga yaaba. Marka ciyaartooy badan Ingiriiska waxaa jirta 100% weli aanan ahayn. Taasna waxaa laga yaaba caqabad inay ku noqoto. Caqabadda kale Ingiriiska haysata waxaa ka mid ah booska number 8-ka qof sax ah oo hadda lagu tashan kara ma joogo. Declan Rice yaa lasoo labaynaa. Ninkan waxa waaye wuxuu ciyaaray double pivot ciyaaraa, shaxa 4-2-3 loo ciyaaraa. Marka qofkaas oo Declan Rice qofkii la ciyaari lahaa ilaa hadda Ingiriiska boosaska macnaha dhibaatada ka haysta kamid tahay number 8-ka. Number 8-yada Ingiriiska way ku yaryihiin, waxay u badan yihiin say iyo Diashaal u badan yihiin. Hadda booska Diashaal markaa u fiirisid sida isku dul saaran yihiin Bellingham, Foden, Palmer, maxaa la Eze, Maddison, waxaas oo dhan markaad fiirisid Diashaal waa. Haddana markaad soo fiirisid otaha waa yaryahay.
Hadda qof oota sax ah Kobbie Mainoo ka joogo, oo asna experiencegiisa iyo dadka qaarna ay leeyihiin off the ballkiisa xoogaa aa dhibaato ka jirta. Marka booskaas kale oo Declan Rice qofkii la ciyaari lahaa, inkastoo hadda loo badinayo oo laleeyahay ninka Arnold aa la ciyaari doono, Arnold si fiican ma kaga soo bixi doonaa? Calaam su-aalka saaran waaye. Declan Rice iyo Arnold isku soo bixi karaan oo misla ciyaari karaan? Calaam su-aalka saaran kale ee kamid tahay Ingiriiska. Marka afartaas caqabad haysato, mid ah experience la'aan ciyaartooyda da'da yar tahay, goolasha ciyaartooyda u dhaliya oo yar oo Harry Kane iyo Saka marka laga soo reebo, maxaa la fitness issuegaas iyo booskaas number 8. Afar caqabad Ingiriiska haysta. Faa'iidooyinka Ingiriiska ee macnaha ay leeyihiin maxaa waaye? Ingiriiska waxaa laleeyahay ciyaartooydiisa form haddii la qiimeeyo kooxaha wuxuu ku jiraa ugu sarreeya. Ciyaartooyda macnaha weerarka qadka dhex u dhalaysa, ciyaartooy macnaha kooxahooda u shidnaaya kamid yihiin, qaarkood hogaamiyeel ahaayeen form marka lagu qiimeynayo. Bellingham, maxaa la ninka Palmer ahaa, Foden, Saka, Harry Kane, maxaa la dhahay Watkins, midkan Bowen la dhahaa. Marka dhammaantood marka ay fiirisid, 30+ goals ay ku yeesheen. Ninka Harry Kane 44 gool maraya, intaa kalena 30+ waa. Marka markaa fiirisid qadkaas dhexa, xataa ninkan maxaa la dhahay Declan Rice xitaa 18 gool Arsenal ku lug yeeshay. Marka markaa fiirisid form, markaa u fiirisid, waxaa leeyahay kooxda ciyaartooyda afka hore imaan dhexdooda formka ugu fiican ku jiro waaye. Xulalka kale ciyaartooy intaas saas wada ah, kuwa keydka iyo kuwa dheelaaba, 30+ macnaha xilli ciyaareedkii hadda dhammaaday ku lug yeeshay waa yaryihiin ama ma jiraan. Marka faa'iida halkaas ka haystaan. Faa'iido kale ka haystaan waxaa kamid ah, waxaa la yaraanta xitaa mararka qaarkii faa'iiday noqonaysaa. Squadkan yar faa'iiday noqonaysa waxaa kamid ah ciyaartooydan ciyaartooy yar yar waaye, inaysan pressure saarnaa laga yaabaa, pressure la'aan inay ku dheelaan. Pressure la'aan football mar walba aa ku dheeshid, mar walba meel dheer aa gaaraysid waa. Marka younginimada waxaa leeyahay marna khasaaro waaye oo khibraddii hadhow waa inay ka maqnaataa laga yaabaa. Midda kale faa'iida waxay tahay marka pressure inaysan is saarnaa laga yaabaa oo macnaha free macnaha ay ku ciyaaraan. Faa'iidada kale ee haystaan ay kamid tahay. Marka labadaas faa'iida. Faa'iida saddexaadna waxay tahay Southgate maadaama ay tahay markiisii ugu dambeysay, ciyaartooyda iyo macallinkaba inay macnaha isdhahaan habeenin fiican aan sameyno, markii ugu dambeysay meel fiican ha gaarno ama koobka aan qaadno. Saddexdaas faa'iido ayagana u haystaan. Hadda marka waxaan u galaynaa shaxda ay kusoo gali karaan, shaxda ugu fiican, ugu macquulsan, balancena ah. Footballka markaad tournament dheelaysid, waxa muhiimka waxay tahay balance. Muhiim maahan ciyaartooy wada laacibiin maahan. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay ciyaartooydan boosaskooda mid laacib ah, mid xoogsata ah, mid wax qabanaya, balance ma isku noqon karaa. Waxaas hadda isku fiirin doonaa. Hadda waxaan fiirinaynaa marka line upka ugu macquulsan ay kusoo gali karaan. Bortiri haddii aan ka bilaabno, waxaan maleynayaa Bortiri waa iska caddiyaa. Pickford mar walba xulka u dheelo wax fiican oo soo bandhigaa, formkiisa xulka aad u fiican yahay Pickford. Haddii macnaha Pickford wax soo gaaran, waxaa keedka uu ku jirayo ninkii Ramsdale ahaa. Pickford iyo Ramsdale. Booskan tareega dhibaatada ugu jiro, booska tareega macnaha Ingiriiska haysataa oo left back oo sax ah oo hadda fit ma jiro. Shaw ilaa hadda macnaha training kuma soo laabanin, uu ka maqan yahay. Qof kaliya macnaha lugta bidixda ku ciyaara waaye. Trippier ah hadda loo badan inuu dheli doono, isna xilli ciyaareedkan waxa waaye qaybtii dambe marna injury uu ahaa, marna waxaa form xumo ku jiray. Ingiriiska caqabadda ugu weyn ee haysata ay kamid tahay. Marka hadda maadaama oo Shaw maqan yahay, Trippier aan kusoo bilaabeynaa. Trippier aan kusoo bilaabeynaa. Keedkiisana waxa ugu jiray hadduu Shaw soo laabta. Trippier iyo Shaw booskan waaye. Marka booska Ingiriiska dhibaato ka haysato, Stones iyo ninka Maguire markay isdheelaayeen partnership fiican ay ka dhexeey, aad isku fahmeen. Ninka Maguire xulka markuu joogo waxa waaye one of the best waaye. Xitaa Stones aa kaga fiican xulka. Meesha eegas soo xiran tahay, gool dhalin, wax walbaba, Ariel Lewis, waxaas oo dhan markaa fiirisid, hadda wuu maqan yahay. Marka booskiisa yaa buuxin kara? Waxaa la isku haystaa Maguire la dhelisina mase waxaa la dhelisina Lewis Dunk. Lewis Dunk on the ball markii la lahaa aad u fiican yahay, Bruno soo dhistaan, pressure inuusan ka jabin, laakiin Bruno markuu ka maqan yahay ma fiicno. Difaacashadiisa one on v one ma fiicno, xooggiisa xitaa nin dheer waa hadan xoog badan ma laha, waa la boobaa. Marka waxaa isleeyahay Guehi dheli doono, inkastoo Guehi xitaa inta ugu badan xilli ciyaareedkan dhaawac uu ku maqnaa oo macnaha form fiican uusan ku jirin. Ingiriiska sanadkan caqabadda ugu badan ee difaacaas ay tahay Guehi bilanahay. Benjin waxaa u galaya Dunk. Dhankan kale waxaan umalaynaa Stones, inkastoo ase xitaa fitnesskiisa weli shaki badan oo ku jiro, hadda xitaa trainingka maanta xanuun uu ku seegay. Marna waxaa umalaysaa xanuun ku maqan yahay, marna uu ku maqan yahay dhaawac. Stones halkaas gelinaa. Qofku fadhina waxa waa Konsa oo xilli ciyaareed fiican la qaatay kooxda Aston Villa, laakiin Ingiriiska aanan wax experience weli u lahayn. Booska duwaha waa iska caddahay, waa Walker. Walker benjin waxaa u galaya Gomez oo asna ah, maxaa la dhahay, joker ah oo macnaha difaacyada afarta meelba ka ciyaari kara, difaaca dhex ku buuxin kara, duwaha ku buuxin kara, taree ku buuxin kara. Goob marka dheelaysan dadka noocan oo kale aad loogu baahan yahay. Booskan, labadan boos waxa waaye boosaska haddaan ka hadlaynay. Booskan marka Declan Rice waxa waaye lama taabtaan waaye, dadka ugu horeeya ku jira. Declan Rice positionkiisa yaa marka u fadhiyo laba ciyaartooy booskaas waa ka ciyaari kartaa. Cunuga hadda Crystal Palace xilli ciyaareedkan January ila soo wareegteen, ay ka keeneen Championship, ay ka keeneen, maxaa Adam Wharton la dhahaa, aad waqtar u yahay. Experience xumadaas maahane, macnaha ciyaareenkan hal sano mise 2 sano kadib koox waaweyn ku arki doontaan. Macnaha ninkan awarenesska uu leeyahay, banoonigiisa usoo dhisayo, bidixla, inkastoo bidixdaas ani horta waxaan ku jiraa dadka say oo bidixla aan jeclayn, ana sayga waxaan jeclay inuu midigla noqdo, laakiin bidixla fiican waaye cunugan oo u noqon karaa Adam Wharton. Sidoo kale booskaas xitaa waxaa u noqon kara, maxaa la ninkii Gallagher oo ciyaari kara, inkastoo Gallagher oo dhankan Arnold isna oo ciyaari kara. Trent Arnold sida hadda loo badinayo waxa waaye booskaas dhexdaas kusoo bilaaban doono. Benchigana waxaan u gelinaynaa Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo si loo qorayo. Kobbie Mainoo. Sidoo kale Gallagher, saddexdaas waxa waaye Declan Rice, maxaa lahay, saddexdan Arnold, Kobbie Mainoo iyo Gallagher ba waxa waaye booskaas waa isku haystaan. Booska kale oo Ingiriiska aadka loogu buuxa oo jamka oo ku jira booskan waaye. Booskan waxaa ciyaari kara ninkii Bellingham ahaa oo minaha first choice-ka ah. Sidoo kale Foden ciyaari karo, cunugan Eze waa ciyaari karaa, Palmerna waa ciyaari karaa. Afar ciyaartooy Ingiriis ka tirsan booskan ka ciyaari karto. Xoogaa marka qaarkii waxaa waaye boosaska loo kala bedelaa, laakiin dhammaantood Bellingham haddii wax soo bandhigi waayo qaybta hore, waxaa laga yaabaa isla markii waa la cuni karaa oo qof kale lagu soo bedeli karaa. Optionada u badan yihiin. Yaa fariisanaya waa marka meeshan haddii yaa u gelinaa. Aniga waxaan aaminsanahay Palmer, Palmer booskaas diyashaha oo kaga fiican yahay marka garabka la Ingiriiska, maxaa garabkiisa waxaa la rabaa gees inuu ku dhago. Palmerna waxa waaye gudaha inuu markasta soo galo jeclahay oo Walker macnaha overlap ma sameynayo. Palmer hadduu garabku dhelaa, waa inaa heshid macnaha ninka oo macnaha duwaha dhelaya waa in overlap sameeya qofka kale oo ka wada waayo, maxaa yeele gees qofku dhagaya ma asiga. Marka qofka kale duwaha hadduu overlap sameynayo kale markaas waa kusoo baxaa. Marka Walker maadaama overlapkiisa oo badneen oo three at the back camal inta ugu badan oo noqon doono, waxaa is leeyahay diyashaha ninkan ciyaari doona. Dhankan isna waxa waaye Bukayo Saka. Bukayo Saka oo xulka hadda markaa u fiirisid, macnaha fursooyinka oo ciyaara ninkan Southgate ah, Saka oo isku soo baxayan geeskaas ku dheg, maxaa la caawin xitaa ninkan Arsenal, maxaa la dhahay, overlap looma sameeyo. Ingiriiskana qaabkaas oo kale waaye, overlap badan ma helayo. Marka qaarkii dadka dhexda soo caawina, Arnold oo kale soo caawina. Bukayo Saka is leeyahay. Bukayo Saka u fariisan karo Bowen. Bowen asna wuxuu ku fiican yahay haddii macnaha Ingiriiska kulankaas oo kale ay difaac ay galayaan, counter attack haddii lahaa, Bowen wax kaga fiican ma jiro. Laakiin asiga position based haddii la Ingiriiska wax gorgorinayso maanta oo dhan banooniga haysatid, macnaha markaas oo kale kasoo bixin, laakiin haddii transition lahaa aad ugu soo baxaa. Booskan waxa waaye optiono badan jiro. Waxaa waa Foden optionka koowaad noqon karo, Gordon, Eze, saddexdooda waa ciyaari karaan. Marka maadaama hadda Saka oo dhankaas u ciyaara, Foden dhanka haddii la ciyaarsiyo, asina Foden saa hadda kasoo sheekeynayna waa garab ku ciyaara, macnaha Man City oo kale xitaa garab ku ciyaara, garab meesha ku dhegan maaha, guduhu soo gala, qofka tareega markaas geeskiisa ku dhega. Marka hadda haddii maadaama Walker oo joogaya three at back camal noqonaya, Trippier marka garabkaas wuu dheli karaa sida Gvardiol uu dheli kale oo ninkaa marka Foden oo dhexda soo galaa, marka qaab noocaas uu dheli karaa. Haddii dhankan kale oo Saka oo keed ku jiro Palmer la dhelisiiyo, Gordon markaas in la dhelisiiyo, laakiin Palmer iyo Foden in labada garab la ciyaarsiiyo aad ay u adag tahay. Waxay adag tahay, aad u adag waa inay wada ciyaaraan labada. Sababta maxay tahay? Laba nin oo jecel waaye inay gudaha saas usoo galaan oo macnaha cut inside soo sameeyaan, wide wax ku dhagaa ma jira, taasna dhibaato noqonaysaa. Marka haddii marka oo markaas oo macnaha lasoo dhelisiiyo ninka Palmer ahaa, halkan in Gordon la dhelisiiyo waaye. Marka Foden aan kusoo bilaabayna hadda, xilli ciyaareed waalan oo qaatay. Foden waxaa pressure badana saaran. Marota asiga xitaa oo ka hadlayay, dadka waxay dhahaan inta ugu badan waxay dhahaan macnaha Ingiriiska formkaaga ma fiicno, bandhig ma soo bandhigtid. Marka Euro hadda waxaan rajeynaya dhahay Ingiriiska inaan xabadka u garaacdo, markaasina pressure badana saaran, wax badana laga sugaa sanadka maadaama Man City form waalan oo ku jiro. Gordon asna waxa waaye ninka aad u fiican yahay, weliba maxaa la get in behind inuu sameeyo maxaa big games sanadkan aad u fiicnaa. Maxaa la kooxdiisa Newcastle waa u waday, orod uu leeyahay. Hadda garab kaliya orod markii la lahaa, maadaama hadda Rashford laga soo tagay, orod markii la lahaa base Dhulka jabsan kara, asna Gordon uu kamid yahay. Eze asna aad u fiican yahay. Eze labadan boos buu ciyaari karaa, intana waa la dhelsi karaa, intana waa la dhelsi karaa. Hadda macnaha maadaama aan laba qof gashan kara, waxa waaye Eze iyo ninkii Gallagher ahaa, boos ma aan u helin aan geliyo. Marka labadooda waxa waaye Gallagher halkan wuu ka ciyaari karaa, intan xitaa wuu ka ciyaari karaa, ninka Eze ahaa labadan dhinac wuu ka ciyaari karaa asna. Halkan asna sidoo kale waxa waaye Harry Kane, kabtanka waa lama taabtaan. Benchiga marka laisku haystaa, benchiga laisku haystaa Watkins oo asna xil ciyaareed fiican qaatay, 30 plus gool minaa sanadkan u dhaliyey ee kooxdii Aston Villa top four keenay, Conference League meel fiican ka gaareen inkastoo Olympiacos ay soo raabtay asagoo jooga. Iyo Ivan Toney oo asna ah qaab kale ka duwan oo macnaha hold upka iyo waxyaabahaas kaga fiican. Watkins oo kale dadka qaar waxay ku eedeynayaan hold upka iyo waxaas ma lahan, isma macquul, laakiin form maadaama aan ku fiirinayno Watkins aan isleeyahay optionka labaad noqon doono, Toney inuu saddexaad noqon doono u badan tahay. Saana ma marka saddex ciyaartooy aan boos u waayey, may afar ciyaartooy aan boos u waayey, taasoo ah bortieriga saddexaad Dean Henderson, Eze, Gallagher iyo ninkii Ivan Toney ahaa. Intoodaba waxa samayn kara. Marka Ingiriiska hadda markaa u fiirisid, saa hore soo sheegnayba, ciyaartooy form fiican ku jiray areada dhanba, dadka dhila, dadka areadan dhan dhila, dad waxa waaye sanadkan form fiican ku jiray, kooxahooda oo dadka ugu muhiimsan ahaa, kooxahooda watay oo macnaha lagu tiirsanaa waaye. Taasna ayadana way caawin doontaa, laakiin dhibaato waxay ka jirtaa areadan iyo areadan, dhibaato badan ka jirtaa. Stones asna fitnesskiisa dhibaataa ka jirta. Marka saddexdaas boos Ingiriiska caqabad ku noqon karto. Kanna waxa waaye Arnold ma ka soo bixi kara dhexda, inkastoo laleeyahay Southgate muddo hal sano ah wuxuu ka shaqaynaya in Arnold uu dhex u noqdo. Shantii kulan ugu dambeysay Ingiriiska oo Arnold u saftay, afar ka mid ah qad dhex u ciyaaray, hal kulan kaliya u ciyaaray macnaha duwaha. Kulamadii xitaa waxaa laleeyahay oo Mars oo kale Arnold dhaawac maahane, macnaha Southgate wuxuu qorsheynayay inuu kulamada xitaa dheelsiyo qadka dhexa. Marka qorshe hal sano soo socday wax soo booday maahan in Arnold dheelsiyo. Marka Arnold waxa uu ku fiican yahay kubadaha halkaas wiiftada, qof sii carara dhulka haddaa jabsid inuu kaa daba keena. Aragtidiisa xoogaa si short passeska iyo tembe in la maamulo iyo kuma fiicno, laakiin aragtidiisa waxa waaye indho gorgor uu leeyahay. Marka shaxdan ani aan soo xushay inay noqoto shaxda ugu horeysa, bedeladana waxay ku xiran tahay qof walba iyo markaas ciyaarta siday u kala duwan tahay iyo macalinka siduu u arka iyo macnaa ninkii maalintaas ay ka jirtay in lagu soo kala bedelo. In maxaa la ciyaartoyda hadda keedka ku jirtana kan kale oo macnaha oo kusoo bilaabanaya xitaa booska way kala bixi karaan. Marka idinka idinla tahay Ingiriis kale ka gaari karaan shaxdanse maku qaadi karaan koobka Euro 2024? Aad u mahadsantiin.